Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa khadka taleefanka si toosa ugu jira Cabdiraxmaan Axmed Almaraaci oo ka mid a qurba joogta reer Somaliland, ahna siyaasi madax bannaan oo waqti xaadirkan ku sugan dalka Canada. Cabdiraxmaan, waa kusoo dhaweynayaa. Bal heshiiskii 1dii January 2024 magaalada caasimadda Addis Ababa ku dhex maray Somaliland iyo Ethiopia, sidee buu kula muuqdaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay weriye Yaasir iyo bahda MMTV ba. Iyo waxaan aad u salaamayaa marka hore dhammaan bahda MMTV iyo saxaafadda xorta reer Somaliland. Haddaan ku bilaabo heshiiskaas, heshiiskaasi waa mid aananu qaadan karayn maanta. Waa heshiis aan dheelitirayn, waa heshiis aan weli nuxuradiisii saani loo wada akhriyin, waa heshiis dhaawac fara badan keenaya dalka, dadka iyo deegaanka Somalilandba. Waxaana muhiim ah heshiisyada noocaas oo kale ah in la gorfeeyo, in laga wada hadlo, in lagala tashado aqoonyahanka, in dadka waxgaradka la weydiiyo, in si qoto dheer loo eego. Heshiisyada noocaasi waxay ka mid yihiin heshiisyada loo baahan yahay inaan lagu eegin caatifad, inaan lagu eegin mucaaradnimo iyo muxaafadnimo, inaan lagu eegin hebel nacayb iyo hebel diid, laakiin waa in lagu eegaa sida dalka iyo dadka reer Somaliland iyo dadka iyo badda Somaliland u jiri lahayd. Heshiiska ma raba qurbasho joogga reer Somaliland meel ay joogaanba soo dhoweynayaan. Waa heshiis ku noqday argagax, waa heshiis aan u malaynayno inaan weli laga fakerin, loo arkay sidii la doonayey. Aad iyo aad heshiiska waxaanu doonaynaa in laga wada tashado, laysla eego, lana joojiyo. Baddu maaha ciyaar, baddu waa shay qiimo badan. Macdin baa ku jirta, kalluun baa ku jira, deegaan baa ku jira, dhul baa ku jira, xuduud bay leedahay. In si yar oo aan laga wada tashan loo bixiyana aad baan uga soo horjeednaa.
Cabdiraxmaan, dadku waxay ku doodayaan in Somaliland maadaama oo ay dhowr iyo soddonkii sano oo ay imanka soddon sanadkii 34aad ay qarka usii gelayso, ay intaaba ictiraaf la-aan haysatay, maantana uu jaaniskii ugu weynaa iyo ictiraafkii ay 34-kaa sano ay baadi dooneysay uu maanta albaabkeedii soo qarqaraacay, diyaarna u tahay inay ka furto. Qadiyadda adigu ma kasoo horjeedaa?
Maya, qadiyadda Somaliland ictiraaf ku holeyso wataanu habeen iyo maalin albaabada u garaacayno, waata aanu aqoonyahan iyo qof kastoo waxgarada oo qurbajoog aanu kala hadlayno, waata qof kasta oo reer Somaliland maskaxdiisa ku jirta. Maadaama ay sidaa tahay, qadiyadda ictiraafka cid ka soo horjeeda ma leh, laakiin ictiraaf waa bad lagu bedelayaa baa laga soo horjeedaa, oo weliba laga soo horjeedaa dowlad aynu jaar nahay oo kaa dad badan, oo kaa ciidan badan, oo kaa dhaqaalo badan, oo markii horeba muran xuduudeed iyo muran dad iyo muran dhuleed intuba ay jireen, in lagula heshiiyo ictiraaf baanu kaaga bedelanaynaa, iyadoo aan ictiraafka xitaa la hubin. Dowladda Itoobiyana ay sheegtay in marka saxeexu dhaco ee badda nala siiyo inaanu oggolaanayno ama eegayno ictiraaf inaanu idin siinayen kale. Arrintaas argagax bay ku noqotay qof kasta oo reer Somaliland ah. Arrintaas waa dhaawac weyn oo siyaasi, waa dhaawac weyn oo taariikhi ah, waa dhaawac weyn oo ku gadaaman geygaan ku nool lahay badda iyo beriga Somaliland iyo danaha reer Somaliland meela joogaanba.
Waay Cabdiraxmaan, waynu la soconaayo maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay xadhigga saxafiyiinta lagu xirayo magaalada Hargeysa, oo maalintii shalay oo kale walaac ba-an laga muujiyey maxkamadda ciidanka militariga oo la horgeeyey weriye Ilig oo ah guddoomiyaha telefishinka MMTV. Bal adigu sidee buu kula muuqdaa in suxufi rayid ah la horgeeyo maxkamad ciidan military?
Arrintaasi aad baanu uga xumaanay markaanu maqalnay. Intaananu maqalla ka hor arrintaa waxaanu ka soo saarnay bayaan cad qurbajoogga reer Somaliland oo dhan, jaaliyadaha waxaanu u diray hay'adaha ay khusayso ee amniga in xadhigga sharci darrada ah laga joojiyo suxufi kasta oo reer Somaliland ah. Saxaafaddu waa ta qura ee Somaliland xididada ay ku taagan tahay ah, waa ta dadka u garnaqaysa, waa ta dadka doonaysa inay horumariso, runta ka sheegto wixii jiraba, war kasta oo jirana caddaysa. Aad baan uga xunnahay in la xidho wariye Maxamed Cabdi Ilig iyo wariye Coldoon. Aanu labadaba baaq dheer baaq dheer u diray dowladda, ciidamada amniga iyo cid kastoo ay khusayso. Iminkana aanu doonayno in dhaqse loogu soo celiyo xasaanadoodii saxaafadnimo ee ay dadka reer Somaliland kula dhaqmayeen.
Kuwii ciidanka militariga jebiyey, kuwii 1500 ee dhallinyarada ah meydkooda xabaalaha dhigay, kuwa maxaabiista 500 ee qofa cidla kaga soo cararay, kuwa militarigii iyo ciidankii dalkani ku faanayey maanta halkaa dhigay, kuwa dadkii reer Somaliland ee shicibka ahaa Laascaanood ku duqeynayey 9-ka bilood. Hadday jirto maxkamad ciidan, waxaa u baahan in dadkii geystay jabkaa ciidan in iyaga la taago. Maaha in la yidhaahdo wariye xor ah, wariye saxaafadeed, wariye loo baneeyey inuu dhexdhexaad ka sheego wararka xaqiiqdana gudbiyo, in maanta la yidhaahdo maxkamad ciidan baa la taagayaa. Waxayna xusuusinaysaa dowladdii kacaanka. Aadna waa uga xunnahay. Waxaanu jecel lahay haddaynu qurba joogga reer Somaliland in arrintaa laga waantoobo, in dib looga noqdo, in wariyaashana xorriyaddooda loo soo celiyo.
Aad baa mahadsantahay.
Way ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta u dambeysa ee aada xukuumadda iyo sida oo kale golaha wakiilada oo maanta loo qeybiyey heshiiskii ama xeerkii doorashooyinkii guurtidu soo ansixisay? Maxay noqonaysaa xukuumadda fariintaad iyagana u direysa golaha wakiilada iyo shacabkaba?
Shacabka Somaliland marka hore waxaan u dirayaa midnimo, inay midaysnaadaan, isku duubnaadaan, danta dalkoodana ay eegaan. Shacabka reer Somaliland waxaa qof kasta oo ku nool u dana baa reer Somaliland oo dhan u dana. Xukuumaddana waxaan leeyahay marka hore waa in laga jawaabaa horta wixii 25-kii August dhacay. Ciddii xukunkaas lahayd waa in la hor keenaa maxkamadaha, waa in lagu xukumaa xukunka ay leeyihiin. Dadka reer Somaliland uma baahna maalin kasta shicibku in maalin kasta la keeno war cusub iyadoo aan kii hore meel la dhigin. Waxaa la doonaynaa ama haddaynu nahay qurbajoogga Somaliland doonaynaa in la caddeeyo 25-kii August wixii dhacay, ciidamadii wixii ku dhacay, soo noqodka wixii ku dhacay iyo halka ay marayso maanta arrinta Somaliland. Xukuumaddana waxaanu leenahay, xukuumadda waxaa loo dhiibtay oo loo dhaariyey inay dalkan iyo dadkan midayso, isku wado, dhaqaalahooda, caafimaadkooda, tacliintooda iyo midnimadooda ka shaqayso. Intii dhammaan waxaynu ognahay maanta inaan mid kasta halkiisii taagnayn, in ciidankii soo burburay, in caafimaadkii dhaqaale badan lahayn, in jaamacadihii iyo aqoontii iyo dhalinyaradii maanta halkay wax baran lahaayeen loogu bedelay qabiil. Waxaas oo dhana waxaa ka kow ah siyaasadda khaldan ee maanta lagu maamulayo dalka Somaliland. Marka koowaad waxaan u jeedinayaa xukuumadda inay midayso shacabka reer Somaliland. Marka labaadna waxaan leeyahay inay saxafiyiinta ay u soo celiso xornimadoodii. Mar saddexaadkan waxaan leeyahay intaanad falin ka fiirso heshiiskan maanta aad Itoobiya la soo gashay, waa in laga fiirsadaa oo aqoon-yahanka reer Somaliland meelay joogaanba la weydiiyaa waxa ay dani ugu jirto iyo waxaanay dani ugu jirin. Taas ayaynu xukuumaddana u diraynaa. Heshiiska maanta la hor keenay Loo qaybiyey baarlamankana waxaanu leenahay heshiiskaasi waa ina saan u akhridaan wixii dalka iyo danta iyo doorashada dan u ah waa inaad ansixisaan, wixii khaldanna waa inaad joojisaan. Maanta gacantiinuu ku jiraa. Dalku wuxuu u baahan yahay doorasho xar iyo xalaalah. Dalku wuxuu u baahan yahay in muranka laga saaro. Dalku wuxuu u baahan yahay in dadkiisa la mideeyo. Dalku wuxuu u baahan yahay inuu maanta halka uu joogo hore uga socdo. Intaas oo dhammina gacantiina ayay maanta ku jirtaa. Waa inaad ka fiirsataan sharciyadaa laydin keenina, si qoto dheer u eegtaan, ka miisaaniyadda si qoto dheer u eegtaan, ka saxaafadda iyo ka muwaadiniinta reer Somaliland si qoto dheer u eegtaan. Dalka Somaliland waxaa looga baahan yahay inaan lagu mashquulin Soomaaliya waxayna tiri, Soomaaliya laga hadlay, Soomaaliya sida laga yiri. Waxaasoo dhami ma khuseeyaan dalka reer Somaliland. Dadka reer Somaliland baa khuseeya dalka reer Somaliland, dadka reer Somaliland baa u hadlaya dalka reer Somaliland. Wixii khaldan iyo wixii soxonba dadka reer Somaliland bay dan u tahay, iyagaana kala cadaynaya. Sidaas ayaynu rabnaa inay socoto. Baarlamanka, xukuumadda iyo shacabkuba gacmaha isku qabsadaan halka aynu maanta joogno sidaynu hore uga socon lahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Almaraaci oo ka mid a qurba joogta reer Somaliland. Cabdiraxmaan, aad baad kaaga mahad celineynaa waqtigaaga qiimaha leh ee telefishinka MTV aad siisay.
Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya idina dhammaan MMTV. Wariyahana waxaanu rajaynayaa in xornimadiisa uu dhaqso u helo. TV-ga qura ayaanu ku xidhannahay weye MMTV ee ka shaqeeya danta ummadda reer Somaliland, soo gudbiya war dhexdhexaada, cidna aan u garab siinin, danta reer Somaliland habeen iyo maalin u taagan. Dhammaan wixii laga qaatay xafiiskana in loo soo celiyo, wixii ka jajabayna magdhowdeeda la siiyo, iyagana wariyaasha Coldoon iyo Iligna loo soo celiyo xornimadooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid xaaji.